Oo kuwa markaa buuran maxaa la yidhi markaas? Innaguna waxaan leenahay, anigu bismillah intaan iraadan bartiisa dhigahaya oo ma bariiqanahaye, buurtaydaan u dirahaya oo waa bulucsane bulucsane, waxaan ku iri abaayo baariyey, maxaa ku helay?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamin asxaabteena qaaliga ah meel buu adduunka ka joogtiin. Halka aad naga daawanaysiin waa Sarmaan Media. Haddii ay tahay marka ugu horeysa oo aad daawanayso, fadlan subscribe videoga. Haddii aad ka hesha like, haddii uu aad u macaan badnaadaan asxaabtaada la share garay, commentigaadana aad iyo aad ayaan u sugaynaa. Ma fahamteen? Warka dhan waa isku dhex yaacay maanta, waa la badan yahay. Yaa nala jooga halkan? Walaalkeen Abwaangeesi, walaashay Kowsar. Walaalkii Abwaangeesi in badanaan rabay inaan mataqaanaa wada kulano oo inta idinkaga soo muuqdo, laakiin maanta ayay suurto gashay in aan mataqaanaa isqabano. Wixii sheekooyinka aa ugu barateen iyo inuu idinka qosliyena, wixii dhan maanta idinla wadaagi doonaa. Abwaangeesi, kusoo dhawow Sarmaan Media. Horta marka ugu horeyso channelka waa channelkaaga, ma fahamte? Kadibna noo dhex gal baashi.
Mahadsanid saaxiib macaan. Marka hore waxaan leeyahay asxaabta meel walba horta aad joogtaan, warsee leeyahay, xaaladda ka warrama, ma fiicantihiin? Aad baan idiin salaamayaa.
Kal ilaa waa idin salaam.
Aad iyo aad waxay ku ceebeenin. Waxa laidinkaga baahan yahay waa fahmaysaane sakaraadka iyo waxyaalahaas iyo kiika yarkaa waxaa haygu ceebeenina, saa naga dhaa dad waaweyn intaas ka dhigtaan. Barnaamijkeena waynu gudagelaynaa, barnaamij xiisala weeye. Waxyaalo badan ayaynu haddii laku ka daba tegi doonaa, macaa xogog haddii laku rabay dahsoonaayo. Wuxuun barnaa inaan taataabano maantay. Hanugu ceebeenina marka dad waaweyn intaad iska dhigtaan, war sidaa naga dhaha.
Waa sax, waa sax. Abwaanku waa idinla ballamo, ma fahamtee?
Ha, hanugu ceebeenina Salmaan Media.
Sarmaan.
Ya.
Sarmaan Media.
Sarmaan.
Abwaan, xaa dhacay? Ha.
Sarmaan, Salmaan, Sarmaan, geed sarmaan la yidhahdo horta ma jiri Ha kulahaa.
Ha.
Waa geed media, waa YouTube.
Ma taqaan, ma garan?
May, ma aqaan aniga, reer mii maay.
Wallaahi weligaa midi maa tegin?
May.
Alla, waxbaa ka dhacay markaasi oo dhirta ma kala garanaysid.
Maya.
Hay. Okay, barnaamijkeenu u gudageli doonaa oo haddii alkuura waynu iskaftamin doonaa si maantana haddii alkuura barnaamijku waa saddex geesood.
Hey, isdhexgalka bulshada macnaha.
Sidaad nooga barateen, annagu cidna dad gaara ma qanqaniino. Macnaha wax yaroo iska xantu waa wax loo baahan yahay horta.
Aad iyo aad.
Adduunka maca wadaadadii baa been sheegaya.
Sax.
Ma fahmaysaa? Wadaadadii maantay been kama dhaaran kana, wallahi oo bilaah. Fahmaysaa? Innaguna inaan waxaynu taataabana adduunkaa ku dhisane, hadhowna astaqfirullah isku haleynana, ma garanaysaa? Aad iyo aad barnaamijkeenu u gudagalaynaa.
Barnaamijkeenaan gudagalaynaa. Barnaamijka waxa mataqaanaa barnaamij gooniho oo hadda la qabanayo, barnaamij hebel la dhahayo ma jirto. Barnaamijka waa kaftan, waa isdhexgalka bulshada. Nin weyn oo mataqaanaa walaalkee mataqaanaa aad iyo aad fan u ah nala joogo. Abwaangeesi, hay warkaada keeniho. Soo dhawow horta mar labaad iyo mar saddexaad.
Waan dhowahay.
Haye.
Oo ninka gabadha maxay soo dhawaan lahayd? Maxaa ku dhacay?
Ya.
Maxaa ku dhacday?
Ma soo gaarin baasha.
Wallahi hayaadaynu kugu soo dhaweyn, waana buuran tahay. Ya.
Ya.
Ani Gabdhaha buuran aadaan ugu haystaa.
Waa buuran. Haye.
Ma fahamsaa? Adi caato waad kala tagteen marka.
Haye.
Waxaan leenahay horta ma garan baa tahay?
Waan kusii socdaa. May, weli ma qangaarin baani.
Nimada qangaarin?
May, ma qangaarin.
Alla wala masaajidka ciyaarta ka daadee.
Ma qangaarin.
Tagtay. Wallahi horta, wallahi oo bilaah, gabdhaha buuran been ma u sheegaya.
Waay.
Horta aad baa idin salaamayaa inta buuran horta ha igu ceebeen.
Caatadaana.
Sax.
Hanagu ceebeen gabdhaha islaynada aad baan u salaamayna.
Caatada iyo buurka waa isku wada meesha, ma fahamtay?
Gabdhaha caatada iyagana dee rag kala jecel dee sama.
Laakiin Laakiin inkastoo dooq uu leeyahay.
Haye, Cabdiqaadir, adiga dooqaaga.
Aniga Ya.
Ah, dhax yar dhuubo. Dhax yar dhuubo.
Maya, feeri.
Tii oo ah talow.
Abwaankaasaa nafa wuxuu wax cayilan u dooranaya. Dhax yar dhuuban dheh.
Dhax dhow maan dhahaa.
Beenteed ma
Ah.
Because anigaa weyne.
Ah, dhax yar dhuubo.
Saas miya?
Cali Dhaanta miyuu ahaa tolow mase Axmed Budul baa kiila dhexyar dhuuboy dhammaystiranay soo dhawow.
Haye.
Dhexyar dhuuboy dhammaystiranay soo dhow. Oo kuwa markaa buuran maxaa la yidhi markaas? Innaguna waxaan leenahay, anigu bismillah intaan iraadan bartiisa dhigahaya oo ma bariiqanahaye, buurtaydaan u dirahaya oo waa bulucsane bulucsane, waxaan ku iri abaayo baariyey, maxaa ku helay?
Dirahaya. Ku helay.
Ma garanaysaa? Haddii loo dhaantay aniguna waa buranaa.
Abwaan.
Managa meesha ku dhiman.
Maya.
Ma garanaysaa?
Waa naga fujida alwa haddaan nahay gabdhaha burbuuran.
Gabdhaha burburan.
Aad iyo Adigu horta nimanka kuwa jeceshahay, macaatadaa jeceshahay mase kuwa burbuuran oo caloosha leh baa jeceshahay?
Dee anaa buuran, anaa buuran.
Sax.
Abwaan, anaa buuran, nin buuran ma rabo.
Bas caatada rabtaa?
Ah.
Wata aniguna haddaan buurida rabay.
Warkuu dhan yahay hadda maanta.
Ninka haba ku dhacdo haddii rabta inta ila aragto inuu meesha iska fadhiyo la isku dul shakaansaday.
Bahalka yarka ii saara ab dhedheer haddii rabe.
Fiiri, anaa indhahayg shantiin wax shukaansi lahaa ma jiro, ma fahamtay?
Wallahi waa bilaa barya bilaahi.
Haye.
Bacdal video nooga dhigay shukaansiga.
Maya.
Maya, haddaas kusii qabeena.
Waa isku bilaabay isku qabeena, ceeb waa ogaada horta.
Haa, isku bilaabeena. Waa isku sii macnaha warkaas kusii sheeg sheegaynaa.
Haa.
Saas miya?
Haa, saas waay ani wixii.
Hay, diyaar waa.
Ah, ma garanaysaa?
Haye.
Marka waxaan ku yidhi anigu maasha Allah, waxaan ku yidhi ku diidi maayo kowdhi mar haddaan adiga ku helay.
Fiiri, hadda ma aha maadaama waani.
Waxaan ku yidhi Maxaa dhahday? Waxaan ku dhahay
Abaalka wuu tartaray.
Ah, ah, mana daawanaya.
Hadda ma aha. Marka waxaa la isweydiinaa, waana la daawanaya, camera kugu socota, ma fahamta adiga?
Haye.
Abwaan Geesi, goormee isku dayda horta inaad wax curiso amba ma taqaannaa aa ogaat inaad bulshada ka qosli karto?
Runtii aniga yaraantaydii markaan uu yaraa ayaan hadda laku horeeyahay, dadku i dhihi jireen inuu qof bulshada ka qosliyaa tahay, talent ulena dhanka majaajilada i dhihi jireen.
Sax. Sax.
Haddaanu markaa ma ogeyn, laakiin markii waxaan ogaaday haddii aan wax sameeyey, aan markaas aan intaan wax jilay aan dib u daawaday aniga isku qoslay, ma fahantay?
Sax.
Ayaan ogaaday jilaa inaan ahay. Dhanka hal abuurnimada markii la yidhahdana, hal abuurnimada inaan wax sameeyo, gabay sameeyo, garaar sameeyo, anigoo yar baan isku arkay, macnihii 9 jir ah ayaan soo bilaabay.
Ha. 9 jir
Mm.
9 jir.
aa isku dayda inaad gabay curiso.
Ah. Ah.
Markaa
Ma dhowid, ma dhowid.
Ah.
Ma dhowid. Markaa kugu horreysa oo camera ah hor istaagtana goormay ahayd?
Markii iigu horreysay inuu kaamira hor istaagay, ani waxaan ka soo koray kaamirada saxaafaddaan ka soo galay.
Sax.
Waxaan ku soo galay inta badan bahda fanka waxaa la yidhaahdaa waxay ka mid tahay saxaafaddu, macaa waxay ka mid tahay bahda fanka ayay walaal la tahay oo ay ka mid tahay.
Sax. Sax.
Marka waxaan ka soo galay fanka aan ka soo qabsada aan dhihi karaa dhanka saxaafaddaan ka soo qabsaday.
Mhm. Sax.
Suxufi baan noqday markaas haddii la ku horreeyay idaacadaan ka soo shaqo bilaabay.
Sax.
Idaacad markaan ka soo shaqo bilaabay, marka markii aad war intaad akrinaysid ku hor taallo microfonka saa ku hor yaallo iyo markii kaamira ku hor taallo, labadaba waxa la yidhaahdo shoog waxa la yidhahdaa jira.
Ha. Sax.
Shoogayga igu horreysay aniga wuxuu igu soo qabsaday idaacad buu igu soo qabsaday. Marka intaan saxaafadda intaan soo bartay saxaafadda, macalinka laftiisu macaa markaa wuxuu dhahay qof talent u leh ayaa tahay oo macnihii warka ugu talagalay, laakiin tababar yar ayaa u baahnay.
Sax. Mhm.
Marka aan saas haddii la kuuri intaan cod u soo fariistay, waa tahay dhegaystayaal, halkaad naga daawanaysaan waa idaacadda Heblaha Hilbaaf FM, magaranaysa wax balaa balaa aan idhi anoo bismillah wadnaha rig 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 rig, wallaahi billahi Allah ku tuso, fahmaysaa?
Ha, balabalaadi.
Aad baa u naxday.
Shoog microphonekaygi marka igu horreeyay kaasuu ahaa kaamirad markaan haddii laku horreeyahay iyadana aan soo hor istaagay laftigeedana waan khalkhalay oo maaragtay qof kaamira waxay leedahay kaamiradu shoog ay wadataa jira dadka aan garanayn, macnihii dadka hor istaagaana garanaya.
Sax. Mhm. Waa sax. Mhm.
Haddii markaa TV ama lagugu wareysanayo ama si gaara sidaan oo kale ee Salmaan haddii laku yiri media oo kale gaar ku wareysanayo, waxaa jira shoog microphone wax la yidhaahdo.
Ha. Sax.
Kaamirada markii saa haddii laku yiri cut, haddii laku yiri action markii lagu yidhaahdo, wax saa wadnaha dhash kaaga dhayaa jira.
Ha.
Laakiin marka aad la qabsatin aniga haatan wallah oo bilaa kaamira inay hor taallo iyo in wax layga duubay waxa dhan ma ogey
Sax. Ha. Mhm.
Ma ogid ba iska
Waa iska
wax haa
hadlaysaa.
socotaa.
haa banaankaas markaan wax ka duubaya hadda isla mid baa aan banaanka markaa maray qof caadi kuugu sheekeynayo iyo hadda isla mid baanahay, ma fahantay?
Isku mid baa tahay, maasha Allah.
Macnihi waan ka qalagooyey, waan ku qalajibiyey.
Mhm.
Qalagooyin waxa la yidhahdaa jira, ma fahantay?
Waa sax.
Markii aan dhex galay heybadayda talentiga aan majaajilada sii bilaabana, macnihii caqabado badan oo bulshada iga hor imaanayaa jiray, iyagoo leh haddii la ku reey qaarkood ay ku hanjibinayaan oo leh haddii la ku adiga jilliinka kuma fiican, wuxuu ku leeyahay jilliinka ku fiican mid kuma fiicnid oo meel ka gaari maysa ku leeyahay.
Mhm.
Ilaahay maqaadiirtii waxaa dhacay dadkii aniga i hanjabinayay markii qaarkood haddii la kor lahaayeen waxba majaajila adiga kuma fiicnid, riwaayadaha kuma fiicnid, kuma soo bixisin, macaa saxaafadda kuma fiicnid i dhahayay, in ayaga dib iisoo raadiyaan ay intay iisoo baahdaan ay dhahaan waxaan rabnaa inaad wax noo qabatin, waxaan rabnaa barnaamij inaan kugu casino ay dhahaan ayaa Ilaahay haddii laku reeyahay qadari.
Sax. Sax.
Hadda sidaa marka ay tahay anigoo haddii laku reeyahay shalay qofkan waa qofkii sidaa kuu gelayay iyo waxaa ma dhihini inaan barnaamijyadii siiyey u qabtay ayaa jira. Magacooda halkan ma ka magac dhabayo, magac dhabayo markaan leeyahay ereygaas dad aan garanayo ma sheegayo wey.
Sax. Magacooda ma sheegaba. Sax.
Marka dad badan caqabado badan waxaan kuu sheegayaa, bulshadana aan u sheegaya, labadiina idin sheegaya, markaad runtii maanta aad wax qabsanaysin dad badan ayaa kaa hor imaanaya.
Ha. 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 Sax.
Haddaba markaa waa inaad u leedahay ad adkaan, waa inaad u leedahay hadaf, waa inaad u leedahay go'aan, ma garanaysaa?
Ha.
Adiga hadda caqabado intee la eg ayaa kaa hor yimi marka aad soo bilowday shaqadan?
Aniga wax badana igala hor imaaday, ma taqaannaa, horta hore caqabadaha way iska badan yihiin, ma fahamtay?
Mm. Mm.
Waxaa jira dad inuu ku soo waco amba ku yimaado gurigaaga Oo kugu dhahay barnaamijkan iyo howlahan aad wadid aad iyo aadan kugu garab taaganahay, kanay tahay fulaa fulaa.
Mm. Mm.
Markuu kaa tagana Gmail kale intuu qabsado commentiga ku dhahayo balaa afweyn meesha wax kuma haysid ka yaac. Ma fahamta? Dad waxaa jiro intana iyo inta saas ah, ma fahamta?
Aad iyo aad, aad iyo Adiga ku haystee, waxaa la yidhi horumar markaad samaynaysiin waxyaalaha qof dadka ugu horeeya oo kaa hor imaanaya waa familigaaga.
Caqabado badan aan kala kulmay.
Adigoo nafsadaada isle waxaan waa meesha maanta wax ka samayn lahayd ama horumar ka samayn lahayd, waxa keliya oo kaaga hor imaanaya, kaa hor imaanaya waa familkaaga oo leh maxay tahay waxaan qaylo iyo burbulen iyo dagaal kaala hor imaanaya. Ma fahmaysaa? Maasha Allah, horta aniga haddii laku waxaan ku fiicnaa caqabada ugu badan dhanka familka igamaysa wajihin oo ma garanaysaa haddii laku reeyahay waa dad aad u fiican garanayana haddii laku reeyahay, ma garanaysaa, hadday majaajilo tahay, haddii saxaafad ay tahayba waxa aan ku baxsado, ma fahantay?
Sax.
Kaliya laab waana uga mahadcelinayaa dhammaantood.
Midda kale waxaa jiro qofka marka uu wax jilaayo uu yahay qof majaajilista ama qof bulshada dhexdeeda magac ku leh ama xataa suxufiba ha noqdo, dad ka aaminsan waxaa waaye waxaa dadka marka qofka majaajila yahay oo majaajilo keeno, dadaa waxay ka aaminsan yihiin wax xun oo aad iyo aad u xun, ma fahamta, oo aan la daawo karin.
Aad aad iyo Aad iyo
Qofkii wariyaha ahna lagu taageersan shaqadaas oo hayo dhaha qof hebel waa wariye, maasha Allah. Majaajiliistaha iyo wariyaha farqiga u dhexeeya rabaa isha.
Majaajileystaha iyo wariyaha farqiga u dhexeeya haddii aan ku taabto, wariyuhu dadku waxay ka aaminsan yihiin maanta qof aan qofka marka la yidhahdo waa wariye, waxay ka aaminsan yihiin inaba qof aan caadi ahayn ee khatara, because mar walba haddii laku reeya warkiisa dhegeysanayaan, warka asaga uu soo gudbinaya.
Maanta haddii Howlahan iyo majaajilahan iyo waxaan aad adigu wadid ma fiicno.
Ha, macnihi ma oga wariyuhu
Laakiin wariyaha wuxuu ku leeyahay shaqo fiican waa wariyuhu waa howshiisa oo okay.
Wariyuhu wuxuu ka mid yahay bahda fanka ayuu ku jiraa oo ka mid yahay majaajilada. Laakiin maanta markaa wax soo madhigaysa ee majaajilaysan tahay, bulshadaada hoysta wacyigelinaysa, laakiin dad baa wuxuu u qabaa inaad tumasho iyo bale ku jidho. Siiba gaar ahaan horta gabdhaha dhib baa weyn baa haysata, gabadha aan ka wareysan. Gabdhaha caqabada markii maanta gabdhuhu wax ay kula sameynayaan.
Ay kula sameynayaan, ha.
Marka caqabadaha ugu badan gabdhaha hantiilku runtii kaga imaanaya waa dhib badan. Ani bal gabadhaan aan wax yar ka wareysano. Ay, maxaa caqabad intee leeg ayaa kaaga timaada bulshada?
Caqabada aad u badan baa.
Balbalaarka.
Abwaan balbalaarka, wallaahi bilaahi, abwaan geesiyo, caqabadaha iga imaada mid lasoo koobi kara maahanba. Caay, aflagaada, hadal, qeelo.
Aad iyo aad.
Haddaan si u fiiriyo faamilkeyga waa ii fiican baa aniga.
Dadka looma qabto mataqaana waxaa dhacaya mataqaana ayagoo commentiga kugu aflagaadeynaya, meelaha kale kugu haysta maanta 12-ka Haddana kaa dhameynayn gurigaadina kuu imaado mataqaana saano ku Jecelnahay oo korkaa kuu sida, ma fahamta?
Meelaha kugu qoslaya. kula qoslaya.
Aad iyo aad.
Laakiin marka halkaas kaa joogan qaar waxaa jira nag kaa dhigaya, ma fahamta?
Aad iyo aad.
Markay ku imaadana weji fiican. Ha, qofka hadda commentiga kugu soo caynaa isaga ma aha.
Dadkaas baa jira.
Dadkaas badanaa waxay ka dhacdaa xagga familiga ah, asxaabaha kale oo social media aska barateen kaa kugulama imaanaya waxyaabahaas camal.
Aad iyo aad. Marka wax walba waxaa kaga gudbi kartaa, wax walba waxaa kaga gudbi kartaa hadafka adiga aad leedahay iyo horumarkaaga.
Waxaa too qaadan qofkaas.
Marka inta haddaynu uga soo gudubno kaftankeena dhex gelanaa. Hadda ka hor mar aan tagsiile ahaa, sheekay ku dhacda noo soo qabanay.
Hawaanu meel aadan gelin tagsiilana ma noqoto.
Tagsiilana waa noqday. Hadda ka hor baa mar tagsiile ahaa.
Haye.
Marka
Abwaanka meeluusan marin male.
Ha, maamo hadda laku ran yahay la yiraahdo Faadumo la yiraahdo. Igu qaadaan leeyahay, igu fikatay. Maamo Faadumo la yiraahda oo hadda laku ran yahay, dhalinyaro marka waaweyn ay dhashay. Marka waa garo maamadu ganacsato wey. Marka ayada ana tagsiilaan ahaa. Maamadu marka walba way soo wacdaa. Marka waxay leedahay, "Geesiyo hee, ii imo dukaankaa rabaa inay geesida, waan doonayaa, waan qaadaya, $10 aa la shubaya." Inta meesha isku jidhana waa wax yar weeye, moogtahay. $10 macnahe markaan dhaho, macnahe waa 1000 shilin Kenya ahaan haddaan ka dhigana. Waa 1000 shilin.
1000 shilin.
Dollar ahaana waa $10.
Waa sax.
Waa meel iskaga yar macnahe, adiga haddaan $3 $4 oo kalaa wey.
Aa lagu tegi karaa.
Ha. Marka maamadii mar walba oo aan qaado haddii laku yiri aan geeyo Adiga
Ha.
Tobankaaga doolar.
Ha, tobankii dhac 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 waa soo qaada. Ile maamada sheeko kale iga leedahay. Maamadu way jeclaatay ile anigana maan ogey. Maamadu marka way iga weyn tahay, carruurteedana way iga sii weyn yihiin. Maamada maalinta dambe tiri, "Geesi, arrin aan kaa qarinayaa jira." Dhinac soo qastay, "Arrin aan kaa qarinayaa jidhay," ugu dhahday.
Hayee.
"Maxaa iga qarinaysaa?" dhahay. Markaas tiri, "Walaalow, aniga haddii laku reeyahay nin furfuranaa tahay, nin maasha Allah baa tahay, waan kaa helay. Hadda waxaan rabaa inaan ku guursadaan rabaa," bay ku dhahday. "Madaa guursanay?" Ah, ani markaas waa nax, wallaahi jiq baa la yidhi, maogtahay. Markaas tiri naxdinta iga dareemto qof waayo araga wey, maogtahay. Waxbaha nixine, waxaan rabaa inaan anaa hawsha noo dhameynaya, anaa haddii laku wax dhan siduu dabaridaya, anaa wax dhan macaa shiikh iyo waxaas keenaya. Waxbaha nixin, adiga kaale keli, lacagtaadana lagu ogol yahay.
Wan macan laxdi.
Geeso geesiyo abwaan, haddaad waxaas heleed kamaada soo tagteen maa naga
Wallaahi oo bilaa talac markaas intaan dhex gala barwaaqada dhex galay Indhahay
Arrin waxaan kaa hadlayay, fahamtay.
Maxaan kaa haleeyey? Maxaan kaa haleeyey?
Ya.
Maxaan kaa haleeyey?
Marka maamadii waxaa dhacday, aniga hadii alkuri maalin yaanta waxaan arkay maamada caada u guursaday, indhuhu madoobaanay arkay maamada iska furoocan.
Abwaangeesi, waxaan ka hadlay.
Bas marka waa kasoo noqday maamooyinka, waxaa leeyahay wallaahi bilaa talaa dhib way horta idinka waxayna.
Sax, barnaamijka asxaabay kaftan waa, ma fahamtay? Yaa lama kala xanaaqan waaye.
Aad iyo aad.
Haddii mataqaana xumaan aad noo fahanta, naga raali noqo, soo maha? Haddii aa marka waa saas.
Laakiin maanta anigu iyo balbalaara oo buuran, naagaha buuran in liigu aggala, maxaa kalif?
Adiga dee aniga adiga markaa maasha Allah ma isku yaacnade.
Waare.
Wallahi bilahi talaa inaan ku diiday.
Marka waxaa waaye asxaabteena qaaliga ah, barnaamijkeena waxaa waaye intaasuu ku egyahay, ma fahamteen? Waana sii socon doonaa sheekooyinka adduunkan inaan soo wadno. Bal asxaabta u sheega oo wax la soo wada inay waxan ka badan yihiin.
Aad iyo aad. Ma noqon doonto runtii markii ugu horreysay aynu soo fariisano ee barnaamij noocaana aynu soo bandhigno kaftan, macnihii barnaamijyadeena kaftanka xaraabada Iyo isdhexgalka bulshada.
bulshada.
Haddana horumarkaaga, waxyaalaha aad ku samayn karta iyo caqabadaha kaa hormaan aynu kaga hadlno, waynu soo badin doonaa. Markii ugu horreysay, markii ugu dambeysay ma noqon doonto, marar badan ayaynu imaan doonaa.
Barnaamijkaas caqabadaha ah, barnaamij waxaan rabaa gooniyaha inaan ka sameyno.
Please. Aad iyo aad.
Ma fahamtay? Waana soo saarnaa.
Fadlan marka waxaynu kaa codsananaa, haddii ay tahay markii ugu horreysay aynu soo booqatay ee channelkan aad daawanaysid, haylaan waxa lagaaga baahan yahay waa waxaa yarkaahe sida naga dhahay ugu ceebeenin.
Calaamada guduudka.
Qanajabiyaha.
Haddii xataa waxaa jirto kale la jabiya.
Qanajabiyaha.
Haddii kale waxaa dhacda xataa mataqaanaa qofka markuu oo furto calaamada subscribe oo kuu saaro gambaleelka haduusan furno, waxaa laga yaabaa videogu inuu gaaro 2 weeks ama one week kadib. Waxaa isdaba raaci labadooda macnaha.
Aad iyo aad.
Gambaleelkana furo.
Aad iyo aad.
Haddii aad subscribe dhac, gambaleelka ku xiji, videoga la garay.
Anagoo isku duuban marka maxaan leenahay?
Sidaa iyo amaano Allah.
Amaan Allah.
Waa idin jecelnaha marka.